Gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Gabiley ayaa maanta ku dhawaaqay ansixinta xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay hore komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ugu dhawaaqeen natiijada hordhaca. Maanta waxa uu maxkamadda gobol degmo ee Gabiley gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Gabiley kaga dhawaaqay 13-ka mudane ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda.
Go'aanka maxkamadda waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad 2021 go'aanka natiijada hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee ka soo baxday komishanka doorashooyinka ee degmada, sumadeedu tahay KDQ/XK/0125/2021 ee ku taariikhaysnayd 9-kii bishii lixaad 2021. Waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Gabiley ay ku guulaysteen mudanayaasha kalaa: 1, Doctor Cali Maxamed Xasan Caynaan; 2, Cabdirashiid Haybe Faarax Nuur; 3, Injineer Maxamed Dayib Cabdilaahi; 4, Caydaruus Maxamed Cumar; 5, Maxamed Amiin Cumar Cabdi; 6, Mursal Maxamed Jaamac Suldaan; 7, Maxamed Cabdilaahi Khaliif Qowdhan; 8, Cabdiraxmaan Nuur Abokor Warfaa; 9, Axmed Maxamed Axmed Cisood; 10, Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi Aadan; 11, Cabdi Cali Xirsi Cige; 12, Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori; 13, Cabdinaasir Haaruun Habane. Waxaa go'aankan loo cuskaday qodobada 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 22, 23, 24, 25 ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019, iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, iyo qodobada 77, 79 iyo 80 xeerka habka madaniga. Go'aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021.
Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda biyaha, badhasaabka gobolka Gabiley iyo wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sharaf iyo qiimalaba inoogu dhammaatay horta doorashadii. Komishinka qaranka ayaa hordhicii ku dhawaaqay 4-tii bisha. Maanta ay 15 tahayna waxaa ku dhawaaqday maxkamaddii kama dambaysta ahayd, iyagoo yeedhiyey 13-kii xildhibaan ee golaha degaanka ku soo baxay. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa in aanay wax dhibaatay intii ay ololuhu socday iyo intii codayntu socotay iyo kadib inaanay ka dhicin gobolka. Wuxuun baynu ka dhur sugi doonaa 17-ka iyo golahaasi cidda ay la soo baxaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay si guula mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay si guula inoogu dhammeeyo.
Hambalyo ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaanba, hambalyo qaranweynaha Somaliland, hambalyo dalkan muqadaska ah ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guul ayay inoogu dhammaatay fayskii hore, ka dambana Ilaahay ha inoogu dhammeeyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland inay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta. Halkaasaynu soo gaarsiinay maanta waa 30 sano doorashadaynu qabanay miisaanka lahayd muxuu ahaa sidii adduunku inoogu muxuu ahaa boogaadiyey ee uu inoogu hambliyey waynu garanaynaa. Yaynaan iska shaashayn.
Marka hore xildhibaanada waxaan balaynayaa, marka labaadna 26-kii dhacay iyaguna aan u helin nasiib, iyagana waxaan leeyahay howl fiican baad qabateen, waayo wax dacwada may soo gudbin, wax cabsho ama wax rabshada may samayn. Iyaguna hambalyada waxay ku leeyihiin inay aqbaleen tartankii xalaasha ahaa. Codku waa berri, 5 sanay fadhinayaan berri toole, markaa iyaguna u diyaargaroobaya, waanan aad baan ugu hambalyaynaya iyagana. Broseskii ama hawshii golaha deegaanka waxaa hadhay kala fadhi dhaartii la dhaarinayay xubnaha golaha deegaanka iyo kala fadhigii u horreeyey oo isna dhici doono berri maasaha dambe. Goley xildhibaanadu iyagaa wax hore ciday dooranayaan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.